يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Waxay qaataan kiniinada TB day qaataan. Big Powerkaasi marka muddo la isticmaalo si aan isu dheeli tirnayn buu jidhka u nafaqeeyaa. Waxaad arkaysaa qof dumar ahoo intaa sare u weyn, xagga hoosena ay mirqin tahay, ama inta hoose u weyn xagga sarena ay mirqin tahay, ama intaa wejiga uunba ay kaga soo ururtay oo dhabannadeedu aad mooddo in kab lala dhacay. Soo arki maysid? Taa waxaa ka sii daran, Big Powerku wuxuu ku furaa xuubka wadnaha ayuu biyo ku shubaa.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركeenii aqoon kororhsiga aynu ugu tala gallay inaan waxuun ka fahmno makhluuqaadkan uunka inagula nool ee shayaadiinta iyo jinka la yidhaahdo iyo raadadka ay nolosheenna ku leeyihiin ayaynu ka warramaynay, maadaama ay nolosha inagu heliyaan inaan macluumaad iyo aqoon waxuun qadara aynu ka haysanno. Labadeenna reerba sida aa qur-aanka ku aragteen waa laysku mataaneeyaa oo waxaa la yidhaahdaa thaqalayn. Yaa macshar aljinni waalinsi in istatactum. Marka macshar aljinni waalinsi labaduba waa mukallafiin weeye, xuquuq iyo waajibaad baa saaran, noloshana raad bay ku leeyihiin. Midi midka kale wuu arkaa, midna ma arko. Isagu wayna arkaa, innaguna ma aragno. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ama shaydaan ha ahaado ama jin ha ahaadee, iyagu wayna arkaan, innaguna ma aragno. Waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka shayaadiinta la eegana waa makhluuqaad aada iyo aada iyo aada u foolxun abuurtiisa saxda ah marka la qiyaasayo. Aada buu u foolxun yahay. Marka raxmatan lilcibaad, isagoo Ilaahay addoomihiisa aadamaha u naxariisanaya darteed ayaa muuqaalka dhabta ah ee shayaadiintu ay leeyihiin Ilaahay inaga qariyey. Shajarata zaquum markuu Ilaahay ka warramaya suuraddeeda iyo aragtideeda, wuxuu Ilaahay ku shabbahay waxaynaan inagu arag, laakiin nafsiyan qalbigeenna ku daabacan inuu foolxun yahay. Shajarata zaquum dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Wuxuu Ilaahay ku mahalay geedka zaquumka la ydhaha ee naarta ka baxa, ubaxa ka uu bixiyo, foolxumada uu foolxun yahay darteed madax shaydaan baad moodaa baa Ilaahay ku mahalay. Madax shaydaan maynaan arag, laakiin haddana waa wax inagu dabeecaysan in shaydaanku foolxun yahay.
Wax aada u foolxun marka uu arko ruuxu, acuudu billaah, warxuma shaydaan baa foolxuma. Oo shaydaan miyaad aragtay markaad leedahay foolxuma? Maya, waxa weeyaan wax Ilaahay kombyuutarkeennan khayaaliga ah Ilaahay kusii borogaraamiyey. Marka dhammaan waxaa inagu borogaraamsan in makhluuqa shaydaanka la yidhaahdo uu foolxun yahay. Ilaahay wuu inaga qariyey subxaanahu wa tacaala xikmatin maa. Marka waxaynu ka soo warrannay, markaynu soo wadnay geediga, waxaynu dul joognay qaybihii sixirka. Sixiradana had iyo jeer waxaynu nidhi maa min sixrin ilaa wayustakhdamu jinnan. Sixir la isticmaalo oo shaqeeyaa ma jiro. Haddii uu sixir shaqeeyana waxaa dabada ka wada ama awoodda isticmaalka la isticmaalayaa waa shaytaan. Marka waxaynu soo gaadhnay noocyadii sixirka. Waxaynu ka soo warrannay dariskeennan kii ku horreeyey sixirka la ydhaha sixra rabt. Sixra rabtigu waa kii aynu nidhi qoyskii baa la kala maanacayaa, reerkii wada jiray ayaa la kala maanacayaa, firaashkoodii iyo noloshoodii gogoleed baa la kala joojinayaa. Waxaana la adeegsanayaa waa shayaadiin iyo jiman. Shayaadiintaasu waxay raacaan dhiigga qofka bini'aadmiga ah. Dabadeedna waxaynu soo tirinay maraaxisha uu maro dareenka qofka bini'aadmiga ee jinsigu, meelaha uu maro iyo jag-abyadaa iyo halkaa kala goysyadaasi u fadhiistaan. Markaasaa dareenkii qofka bini'aadmigii uu lumaya. Sixra rabdiga iyo astaamihiisa iyo sida loo daweeyo waynu ka soo hadalnay. Waxaase lagama maarmaana inaynu kala fahamno saddex nooc oo dareenka qofka bini'aadmiga ah nuqsaamiya, inaynu kala fahamnaa muhiima. Sababta oo ah ruux kasta oo awooddiisa, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, ee awooddiisa taraneed ama dareenkiisa shahwadeed uu hoos u dhaco, inuu cuqdad ka qaado yidhaahdo waan sixranahay ma ahan. Marka inaynu fahamno maxaa dacfiga keena marka hore, imise nooc buu ku yimaadaa dacfuljinsigu. Saddex nooc buu ku yimaadaa awoodda, maxaanku idhaha, jinsigu, ama xagga dumarka ha noqoto ama xagga raggaba ha noqotee. Saddexdaas waxay kale yihiin, waa kaynu ka soo hadalnay. Mid waxaa la yidhaha rabt, oo waxaa la adeegsanayaa waa shaytaan iyo jin la rabo in la kala eryo qoyskan iyo reerkan, haddii alla yidhaahdo dhisan in la kala furfuraa la rabaa. Sixir baa loo adeegsadaa la yidhaha sixra rabt. Inta badanna qoysku markuu cusub yahay ayaa laga faa'iidaystaayo, haddii alla yidhaahdo niyadjab bilow aba gurigooda lagu ridaa, sixiroolayaashaana adeegsada. Midna waxaa la yidhaahdaa dacf aljins, waa awooddii raganimo way joogtaa laakiin heerkii la rabay ma ahan. Midna waxaa la yidhaahdaa cajzuljins, qofkii oon awood jinsiyeedba lahayn haba yaraatee aan soo roganayn. Saddexdaa mid waliba sabab keenta buu leeyahay. Marka aynu qeexayno sixra rabdiga ama dacfuljinsiga uu rabdigu keeno, waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu aqoonsadaa ruuxan masxuurka ah ama la sixray ee qoyskiisii laga sixray, waxaa lagu garanayaa yashcuru binnashaat, firfircoonidiisii caadiga ahayd ee jinsiyeed way joogtaa, awooddiisiina way joogtaa. Waa goorma? Inta uu sawjadeeda ama sawjkiisa uu ka fog yahay. Haweentu raqbadeedii waa xaadir, ninkana raqbadiisii waa xaadir, laakiin labadii ruux markay isu soo dhowaadaan ayay, haddii alla yidhaahdo, sidii laba xadhig oo balaas iyo minus oo la istaabsiiyey ayay kala boodayaan. Inta kale noloshoodu waa caadi, daroonkoodu waa, haddii alla yidhaahdo, waa sidii la yaqaanay, laakiin mar allaaliya markay labadaa ruux isu muraadaan ayaan wax obrationa Iyo wax musaaraco ahoo dhacaysa aanay jirayn. Hadday labadoodaasi kala fogaadaan ama ay laba qol kala galaan, way dareemayaan. Mar allaaliya marka qoyskaa haddii alla yidhaahdo ay isu yimaadaanna, waxbaba ma dareemayaan. Waa calaamadaha ugu waaweyn ee saxra rabdiga lagu yaqaano. Awooddii dareen way joogtaa labada reerba, labada ruuxba, laakiin cilladdu waxa weeyaanuun markay isdamaaciyaan labadaa isqaba. Waa kow, taas sidaasaa lagu garanayaa. Midna waxaa la yidhaahdaa dacf, yacni haddii la yidhaha cajsil jins, qofkii oo awooddii dareen ee bini aadminimo ay kaba luntoba. Waxaana lagu gartaa haddii uu qoyskiisa u yimaado iyo haddii uu ka fog yahay midnaba wax dareena ma leh, oo wax allaaliya wax qofkaasi uu ka dareemayo waa kaciniinka aynu nidhaahno, kaciniinka aynu nidhaahno ee haddii alla yidhaahdo caafimaad ahaan kuba soo dhasho hadduu doono oo dareenkiiba uu ka dhintay. Kaas wax daawo ah iyo wax dabiiba yaala ma leh, waana inta badan wuxuu noqdaa dee madhalay, sababta oo ah awooddii iyo dareenkii lagu yacni dhalayayba ma jiro. Waana madhalaysnimada yaala aan la daweyn karaynin ee Ilaahayna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yahabu liman yashaau dukuura wayahabu liman yashaau, yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuura aw yusawijuhum dukraanan wa inaahan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa kan caqiimka laydhaha madhalayska ah, awooddii baaban meesha oolayn, dareenkii ama hormoonadiisu yay shaqaynin ama xubinta lafteedu yay shaqaynin, xubin yani dareenkii oo dhan baa meesha ka maqan. Kaa waxaa la yidhaahdaa cajzul jinsi baa la yidhaahdaa. Waa qof aan damac iyo dareenba lahayn, yaalaana dawadiisa waa lagu daalaayo, dawo ma leh. Mid baa jira la yidhaha ka saddexaada dacfuljinsi. Awoodi way jirtaa, dareenna wuu joogaa, laakiin dareenkiibaa aada iyo aada u hooseeya. Oo waxaa laga yaabaa ruuxii intuu maaxiyo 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 inuu bishii hal mar ama labadii bilood hal mar ama caynkaasoo kale hal mar inuu awood u leeyahay, oo halkaa marna weliba haddii alla yidhaahdo marka uu hawsha gudagalo wax yar markiiba uu dareenkiisu baaba'ayo. Kaas waxaa la yidhaahdaa dacfa aljinsi baa la yidhaahdaa. Kaas daawo wuu leeyahay, asbaabta keentana waa la yaqaan. Ruuxii dareenkiisii wuu joogaa, laakiin dareenkiisu waa daciif oo haddii alla yidhaahdo yoolka intii laga rabay baanu gaadhsiin karaynin. Asbaab baana keenta. Asbaabtaa keenta ee dacfaljinsiga keenta labaa loo qaybiyaa. Mid mu'aqato ah, xaalad aan joogto ahayn oo marmar uun qofka ku timaada, waana sida ay u badan tahay xaaladdan saddexaad ee dacfuljinsiga la yidhaahdo. Yaalaa joogto ma ahan, qofku isbeddello, mar wuu ficnaanaya, marna garaafkiisu hoos buu u dhacaya. Asbaabta keentana waxaa ugu badan noloshiisa marka uu bilaabayo xaaladda wada noolaanshaha jinsigiisa labaad inuu haddii alla yidhaahdo kalsoonidu ay ka maqan tahay maalan, ama ruuxa dumarka ah lafteedu inay xaalado guuroo hore intay soo martay guurarkaa hore niyadjab fara badan ay ku rideen oo xiisihii jinsiga labaadba uu ka maqan yahay. Ama ninku maalan uu isleeyahay aarmaanad haddii alla yidhaahdo ragga aanad la mid ahayne waxaaguba uu yahay wax yar. In fara badan ba waxay iska dhaadhiciyaan xubinta taranku haddii aanay wax weyn ahayn in aan macno badan aanu dareenku keenaynin. Taas kuma xidhnaa dareenka jinsigu, weynaan iyo yaraan midna kuma xidhna, labadaba kuu yahayba waa lagu tarmaa. Dareenkuna laabtuu ka yimaadaa, ma aha xubinta.
Laabtuu ka yimaadaa, waxaanay ku xidhantu qanaacada qofka bini aadmiga uu qabo. Sida indhaheennu aanay isku awoodda u ahayn, dhegaheennu aanay isku awoodda u ahayn, oo dhammaan khalqigoo dhani aanay isku wada murqi ahayn, ayaa xubinta tarankuna ay u kala duwan tahay. Nin unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ka siiya, waxaasoo dhanna way u wada asturan yihiinoo haddana qoysasunbaa ku wada jooga. Laakiin dhallinyarada qaar baa waxay iska dhaadhiciyaan waxaagu wuu yar yahay, waxba ma tari kartid, hadhow marka aad maxaanku dhaha musaaracada bilowdana waad ku ceeboobi doontaa, hawshaa ha gelin buu iska dhaadhiciyaa. Taasi waxay ku keenaysaa bilowga noloshiisaba markuu qoys yagleelo inuu awooddiisii ay hoos u dhacdo, ilaa waa nin iska shakisane, waa nin iska shakisan. Marka inuu marka horeba uu og yahay in Ilaahay abuurtiisu khalqiga ay ku kala duwan tahay, oo aan ruux ruux la wejiya, ruux ruux la tima ah, ruux ruux la sawd ah aanay jirin, waa makhluuqaad waxa dunida caynba cayn looga dhigay, ha iscajabiyeen. Marka inuu marka horeba qofku cuqdadiisa sii qaadsiiyo, oo haddaanu dhakhtar psychiatrist helin ama dabiib nafsiya aanu helin ama waayeel qanciyo aanu helin, waxaa laga yaabaa ruuxa in gurigiisu dhaqso u burburo, oo isagoo cuqdadaysan oo naftiisii ku kalsoonayn ayuu gurigii tegayaa, waxbaba wuu iska waayayaa. Waa qodobka koowaad, waana qodobka aan baraarujinayo guryo badanna ay ku dumaan bilowgaba, oo dhumucda iyo awoodda iyo quwaddu bini aadmiga Ilaahay uma simin. Waxaa guryo dhisaneed arkaysaan oo dhanna nin walbaaba hal waliba halkay ku dhashaa waa ayaankeed. Macno weynna ma sii lahaa quwadda weyn iyo maxaanku idhaahdaa. Macnuhu waxa weeyaanuun dareenkaagii qalbiga iyo laabta ma taagan yahay mise ma joogo, taasunbaa muhiima. Qodobka labaad ee dacfuljinsiga ku keena labada qayboodba, rag iyo dumarkaba, waa al-ikti'aab waalghalaq. Qofku haddii alla yidhaahdo uu nerfis yahay, oo haddii alla yidhaahdo maskaxdiisu ay mashquulsan tahay ama warwar iyo maxaanku dhaha mashkilada ay ku furan tahay, mashkiladaha qol maskaxda ku dhacaa waxay daciifiyaan awoodda. Marka qofka bini aadmiga mashkiladaha iyo warwarka iyo diiqadaasi ay ka ba'aanna, noloshiisu sidii caadiga ahayd bay ku soo noqotaa. Waxa kaloo iyana qayb ka ah labadan ruux ee wada nool haddaanay isu san bannaanayn. Adduunyadu waxay yidhahdaan waa give and take, isii iyo aan ku siiyo. Haddii markaa mulaacabada iyo banoonigu dhinac keliya inuu ka socdo oo marba kubadda lagugu soo celin waayo, marka dambe niyadjab baa kugu imanaya labada qaybood kay tahayba. Marka mar haddii labadu ay iscalmadeen oo isdoorteen oo Ilaahay isu xalaaleeyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii guursaday wuxuu ku yidhi, war maad inan yar oo kula cayaarta, tulaacibuhu wa tulaacibuk, maad dooratid gabadh yaroo maxaanku idhaahdaa dareenkeedu uu maxaanku idhaha joogo oo isqaabili kartaan sidaadoo kaleo da'yar, maxaad u dooran weyday buu nebigu ku yidhi Cabdilaahi. Marka waa caamil iyo faacil meesha yaallo, labada ruux inay isla yaqaaniin baaska baa muhiim noqonaysa. Haddii laakiin bahashu dhinac keliyun ay ka socoto, malal iyo waxay keenaysaa caajis. Haddii qofka dumarkii ay gogol kucun leedahay maalan, mar allaaliya markuu ninkaasi guriga yimaadunbay joof iska kicinaysaa, markaasunbaa kun iyo kaakac broblem bay u sheegaysaa. Intaan haddii alla yidhaahdo wasladda cuntada ah markuu cunayabay intaasoo mashaakil ay ururinaysay bay ku akhriyaysaa. Ninkii oo istaresba qaaday oo kadeedan oo rafaadsan ayaa albaabka hoosta laga xidhanayaa. Wuu niyad jabayba already, waa la sii didiyey intii ugu horraysayba, jaa dagaalka bilowgii horeba uu jabay. Marka hadduu ruuxu aanu haysanin baariyad nolosha la qaybsata oo Ilaahay sifadii uu guurka ku sheegay aanu meesha olayn, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Haddii sakiinadii iyo mawaddadii iyo raxmadii saddexdaas Ay wada maqan yihiin ama midkood maqan yahay, labada dhinacba marka way ka iman kartaa carqaladda iyo rabashkiyo, maxaanku idhahdaa, dhibaataduya. Haddii gabadhii mar allaaliya markuu ninkii guriga soo galo uu xisaabtan ku bilaabayo, heedha waxaad ka warantaa bariiskii aada soo iibisay bisha maxaa dhameeyey, balweelkii guriga yaallay iisoo tiri, malqacad baa maqana, malqacaddii halkay ku maqan tahay, horta daahii halkaas sugnaa jiray xagguu maray, halkan candhuuf rag baan ku arkay halkay ka yimaadeen, xalay waxbaan sanqadh baan maqlaya maxay ahayd, wax noocaasoo wada dhoqorjaannimo ah markuu ula yimaado qofkii oda cafiifada oo ilaa iyo maxaanku idhaahdaa dheriga iyo maxaanku idhaahdaa dhuxushii iyo cusbadii iyo milixdii la xisaabiyo. Ilan misna midna waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda, midna wasiirka arrimaha gudaha. Haddii wasiirka arrimaha gudaha lagu kalsoonaan waayo oo la yidhaahdo xisaabi ilaa iyo milixdii iyo dhuxushii, qoftaasi waxay noqonaysaa khatyaan, raxmaddii iyo sakiinadii ma helayso. Markaa ruuxa caynkaa ku ah dee dareen ma siin karto, ma raali gelin karto. Iyaduna waa sidaasoo kale, hadday gogol kucun yeelato ninkii ma deexanayo oo dareenkiisii wanaagga bannaanka ma soo wada dhigi karo, oo dhibaato badan baa markaa meesha. Nin sheekhahoo naxwaha aqrihi jiray oo Soomaaliya, waxba magaciisa sheegi maaye, baa wuxuu marayey bey, maxaanku idhahdaa, shaahid Ibnu Caqiilka ku yaalla, gabay yar buu soo qaadayoo gabaygaasi wuxuu odhanayay: utawifu maa utawifu huma aawi ilaa beytin qaacidatuhu lukaaci. Beytkaasu soo qaatay. Intaanu sheekhii macnaynin buu yidhi waa sida ay haysata, waa sida aniga ay haysata. Wuu hayn kari waaye, wuu hayn kari waaye. Waan wareega, utawifu maa utawifu, maalin oo dhan baan soo wareegaayo, kolba makhaayad baan iska fadhi diyaad, maxaanku idhahdaa, tii kugu cunaysa gogosha bal ka warwareego intay caajisaysa ee haddii alla yidhaahda ay luloonaysa ay waan wareegaa, waan wareegaa. Utawifu maa utawifu uma aawi ilaa beytin qaacidatuhu lukaaci. Guri un baan ku hoydaa ta ii dhex yuururtaa ay tahay axmaqad aan naxariis lahayn. Marka haddii qofku aanu guriga ka dhisnayn, wax allaaliya wax tabaruu ninkaas yeelanaya. Oo Soomaalidu waa maahmaada, waxay tidhaahdaa nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna abidkaaba ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhidoo waa ninka kaa gaadiid fiican maalintaa, kaa faras fiican. Ninna sanad ma gaadhidoo sanadkaa hadday beertu kaa ba'do isagana beertu ay u baxdo, dee sanadkaa wuu kaa dhaqaalo roonaanaya. Ninna abidkaaba ma gaadhidoo waa ninka kaa naag fiican. Culimmada tafsiirkuna markay ka warramayaan rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, bacdulmufasiriin waxay leeyihiin fi dunyaa xasanadan laguu sheegayaaba waa zawjo baariye ah marka Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxay ka warramaan Soomaalidu, nimanbaa beri duulay, dagaalkii baa lagaga soo adkaaday, nin geesiya buu ahaayoo wacdara muujiyey, wuu soo baxsaday, waa la soo eryaday, waa la soo eryaday. Ninkuna nin dhibaato badan u geystay buu ahaa cadowga. Markii reerkii uu u muuqday, reerkiisii uu inuu soo guryo galaba ku dhowaaday, ayuu ninkii istaagay baa la yidhi. Cadowgii eryanayey baa soo gaadhay. Markaasuu ninkii ciidanka watay, war heedhe, waa taa ku qaban weyne markii reerkii aada magan gelaysay kuu dhowaaday, maxaad isu taagtay? Wuxuu yidhi inaan istaagay soo maydnaan arkayn? Haa. Markaan reerkii arkay baa waxaan xasuustay reerka ii yacni xaaska ii jooga guriga inay geeridu ka wacan tahay, xaaska guriga ii jooga inaan iska dhintaa inay iiga wacan tahay, nolol kuma nooli, silic baan ku noolahay. Ninkii ciidanka watay baa yidhi war inaga sii daaye, horuu kan igu dhintay ma noole, inaga sii daaye. Markaa ruuxu haddaanu guriga ka dhisnayn oo qoyskiisu aanu tabantaabinayn Wax allaaliya wax natiijo ah oo nolosha uu ka keenaya ma jirto. Waana cilladaha ugu badan ee ragga qaarkood ku keena in xiniyuhuba ay dhabarka tagaan, xiniyuhuba ay dhabarka tagaan. Dhibaatada ka iman karto haweenta, isagoo rasuulkeennu ogaa ayuu in badan ku dhiiriyey haweenku inay jannada ka raadiyaan sawjkooda, inay jannada ka raadiyaan sawjkooda. Waxyaalaha keena dacfal jinsiga ee qofku inuu awooddiisii raganimo ay hoos u dhacdo keeni kara waxaa ka mid ah dawooyinka qaarkood, kiniinada la cuno qaarkood ragga way dhufaanaan. Waxaa ka mid ah dawooyinka loo isticmaalo dejinta maskaxda iyo waalida iyo wax la mida. Waxaa ka mid a dawooyinka qaarkood oo loo isticmaalo dhiigkarka. Waxaa ka mid a dawooyinka loo isticmaalo suuxdinta. Dawooyinka noocaas oo kale ahi ruuxu haddii uu isticmaalo, side effectiska ama mudaacafaadka jaanibiga ahay ku keenaan waxaa ugu horreeya ka mid ah in awooddiisii raganimadu ay isdhinto oo dacfal jinsi uu ku yimaado. Waxyaalaha had iyo jeer dacfal jinsiga ku keena waxaa ka mid a ragga oo kale hadday ciirdhan yihiin. Ciirta waa caanaha subagga laga saaray. Haddii raggu ay isticmaalaan, awooddooda raganimada hoos bay u dhigaan. Raggu hadday kambadhuurhka ku shaqeeyaan, kambadhuurhka waa garanaysaan, waa lugahaaga oo dhulka saaran, aad cidhbaha iyo baryahana aad isa saarto oo aad sidaa ku adeegtood ku shaqayso. Taasoo kalena waxay ku keentaa ragga dacfal jinsi, oo waata Soomaalidu ka mahmaahdo, waxay yidhaahdaan kuudud waa korma rag, way dhufaantaa fadhiga noocaas oo kaliya. Waxaa kaloo ka mid ah da'yarta oo kale maalan hadday isticmaalaan caada siriya waxa la yidhaahdo, caada siriya waxa la yidhaahdo hadday isticmaalaan, reer koonfureedkuna seegaysi bay yidhaahdaan, seegaysi bay yidhaahdaan. Waa qofka oo gacantiisa isticmaala, rag iyo dumarba. Taasi waxay keenaysaa in ruuxa sidaa laasima in awooddiisii iyo raqbadiisii ay hoos iyo hoos u dhacdo. Xalna maaha taasi, xal maaha in qofka bini aadmigiihi marka dareenkiisu uu kacaba inuu isagu isku foofo, xal ma noqonayso. Dhibaato badan bay ku keenaysaa noloshiisa dambe oo dhan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray rasuul raxiim ah. Waa run, dareenku waa wax kulul weeye, waa dhibaato weeye, laakiin waxaa Ilaahay u banneeyey qofka bini aadmigii dariiqooyin badan oo uu dareenkiisa ku dhimi karo. Rasuulillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ummatu Muxamed iyo da'yartiyo shabaabka kula dardaarmi lahaa: war haddii aa macsiyo ka baqataan, isticmaala gacantiinna, muu odhanin, waayo taasi waxay hor joogsanaysaa tarantii ummadda. Sababaha Ilaahay uu u xaaraameeyey in duburta looga taga haweenka ama raggu ay ragga isticmaalaan, asbaabaha ugu horreeya ee loo diidan yahay waxa weeyaan waxay teedaysaa tarantii ummadda. Ummaddu hadday dariiqii Ilaahay ugu talagalay dariiqa aan ahayn ay isticmaalaan, waa laga badanayaa, waanay daciifaysaa. Sidaa darteed baa Rabbi u xaaraameeyey in duburta loo tago oo raggu ragga u tago, waa xaaraan weeye. Tan istimnaha la yidhaahdana, Rasuulillaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh wuu la dardaarmay dhallinyarada: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Haddii aan awooddu maanta ku siinaynin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmahaaga intaad tunka ugu yacni xoogsan lahayd, tagoogga ugu xoogso. Intuu tagooggaaga ku jiro ilmahaaga mustaqbalkiisa dhis. Laakiin hadduu bannaanka u soo baxo, wuu ku mashquulinayaa horumar Wuu kaa baabi'inayaa mustaqbalkaaga oo dhan. Waxaanay odhan jireen culimmadu, man dakhala bayna alfakhdayni dabaxa diina. Ninka laba lugood kala dhex gala, ninkaa horumarkii diintiisa iyo tacliintii iyo waxbarashadiisa halkaasaa ugu dambaynaysa. Sababta oo ah waxaa laga raadinayaa biil iyo adduun baa laga raadinaya. Marka Ilaahay wuxuu inoo soo diray rasuul raxiima salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Hadday dani ku jirto ama caafimaad ku jiro ama manfaca ku jirto ama mustaqbal ku jiro, wuu inoo tilmaami lahaa sida soomkaba uu inoogu tilmaamay. Waman ibtagaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Marka Ilaahay qur-aankiisa kaga warramayana wuxuu inoo xalaaleeyey sawjooyinkii dumarka ahaa iyo addoomaheennii. Maanta addoonnimaba jirtee, labadaa waxaan ahayn, faman ibtagaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa wixii ka fog qofkaasi xadgudub buu ku jiraa, seerihii Ilaahay buu daaqaya. Marka xaaladdaasina waxay keentaa, haddii Alla ka dhigo, nafsiyan bay qofka bini aadmiga, wiilka dhallinyarada ana, awooddiisii iyo murqihiisii iyo dhismihiisa jidhka oo dhan way dhaawacaysaa. Si oo maxaanku dhaha dhaba a u kori maayo, maskax ahaan iyo muruq ahaanba uma korayo ilmaha gacanta isticmaalaa, asaagiina xifdi iyo dadaal kuma tiigsan karayo. Asbaabaha had iyo jeer dacfiga keena, dacfaljinsiga, waxaa ka mid a asimna, waa qofku markuu baruur yeesho. Bahashan baruurti waa cudur, hilibkan iyo baruurta waa cudur. Caalamku maanta baruurta aad iyo aad bay ula dagaalamaan, halka cagsiga innagu haweenkeennu ay baruur raadiyaan iyo maxaanku dhaha hilib, oo ay ka isticmaalayaan kiniinno halis ku keenaya caafimaadkooda. Big power baa la yidhaahaa bay isticmaalaan. Waxay qaataan kiniinada TB day qaataan. Big powerkaasi marka muddo la isticmaalo si aan isu dheeli tirnayn buu jidhka u nafaqeeyaa. Waxaad arkaysaa qof dumar ahoo intaa sare u weyn, xagga hoosena ay mirqin tahay, ama inta hoose u weyn xagga sarena ay mirqin tahay, ama intaa wejiga uunba ay kaga soo ururtay oo dhabannadeedu aada mooddo in kab lala dhacay. Soo arki maysid? Taa waxaa ka sii daran, big powerku wuxuu ku furaa xuubka wadnaha ayuu biyo ku shubaa. Waa khatar weeye. Xuubka wadnaha ayuu biyo geliyaa. Dabadeedna waxaa imanaysa markuu xuubkii wadnaha biyo galaan in xuduuddii wadnuhu ay ka tallowdo, dabadeedna ay xuduuddii sambabada u gudbo, oo sambabada iyo wadnaha meel ku wada jira, wax aan sentimitir ahayn baana labadooda u dhaxeeya. Haddii wadnaha ay biyo xuubkiisa galaan, waxay taataabanayaan sambabka. Sambabkii wuxuu dareemayaa inay wax soo galeen. Ilaahay wuxuu awood u siiyey waxa soo gala inuu qufac iskaga celiyo. Wuu qufacayaa ruuxii. Ruuxii wax xaggan ka soo galay jidhkii caadiga ah ma aha, waa wax dusha ka taataabanaya. Dabadeedna qufac buu is odhanaya, iska waxaan maxaan ku dhaha jidhkaaga soo galay iska saar. Mana saari karayo, de wax gudihiisii ku jira maaha. Waxay keenaysaa in leyla nahaar qufacaas mararka qaarkood ilaa iyo heer ay matagaanba, saacad walba ay matagaan. Adduunyadii maanta simnadii iyo baruurtii iyo hilibkii way ka yaacayaan, inana waa weydaaranay. Mashkalad kalena ma ahan ee aqoon-yahankiibaa ka seexday. Dadkii waxaan aqoonta u lahaa hadday dadka wacyi gelinayaan oo takhaatiirta iyo ragga aqoonta u lahay ummadda u sheegayaan, ummad badan baa ka badbaadi lahayd. Marka waxyaalaha ugu badan ee dareenka jinsiga dhima, tarantana hoos u dhiga, waxaa ka mid a baruurta. Qoftu hadday buuran tahay waxaa laga yaabaa inaanu riximkeeduba ilmo qabsan. Waa maxay sababtu? Waxa weeye sababtu, jidhkeennu wuu isu dheeli tiran yahay, dherarkeenna iyo dhumucdeennu way isu dheeli tiran tahay. Haddii hilib ka dheeraada jidhkaaga uu soo fuulo, waxaa waajib ku noqonaya wadnuhu inuu deebeeliyo, inuu siiyo nafaqadii. Marka xubnaha aan yahlaa shaqaynin Ayaa laga soo garoocayaa xubnaha aan inta badan marmarun dee shaqeeya, sida raximka oo kale. Raximku dee marmar buu shaqeeyaa, inta badanna ma shaqaynayo markaa uu dee xaydka keenayo mooyaane. Marka haddii dhiiggii la qaybsado oo dee jidhkan dheeraadka ah iyo hilibkan dheeraadka iyo baruurtan dheeraadka ah waxay u baahan tahay in wadnaha yaree intan la egi min maskaxda ilaa iyo mijaha inuu waraabiyo. Miisaan ka badan baad saartay wadnihii. Marka xubnaha had iyo jeer tambareeriga u shaqeeyo oo dhan waa la cadilaya. Waxaa la leeyahay haddii aan adiga ku siiyo xaqaaga, meelo kaleo aad u dhimanayso adigu oo aanad ka maarmaynbaa aan dhiiggii ka joojinaya, dabadeedna waad wada dhimanaysaan. Adigu sabir, aada noolaatid, laakiin wax hawlaha qabanin, jidhka kalaan siinaya, jidhkaa dee laynagu soo kordhiyey ee dheeraadka inagu ah. Marka baruurtu waa cudur, sideeday cudur tahay. Qofku inuu naaxo sidiisuu cudur yahay. Marka qofka bini aadmiga ahi inuu ku dadaalo inuu had iyo jeer miisaanka dhimo. Mithaal yaroo basiidaan idin siinayaa. Intiina faraha badan iskuulla waa soo marteen. Wakhtiga haddii araya dadku ay ladnaadaan, carruurta ibna handuullada ah ee ladan ee naaxnaaxsan iyo carruurta danyarta ah markay iskuulka wada fadhiyaan, mar walba sharaxa macallinka waxaa dhaqsa u fahmi og ilmaha yaree dhuuban ee danyarta ah. Ilmaha naaxsan wax fahamkiisu aad buu u liitaa, sababta oo ah waxaa la yidhaahdaa dhiigga aynu isticmaallo 15% waxaa loo qorsheeyaa maskaxda. Jidhka intiisa kale nin walbaa mid walbaaba inta nasiibkiisa ah. Haddii qofku uu dhergo hal mar ayaa wadnuhu uu dhiigga maskaxda uu ku shubayo wax ka dhimaa. Waa marka qofku uu dhergo ee wax cuno. Markaa uu dheregsan yahay waa idinka arkoo ruuxu wuu luloodaa. Haddii uu aada u dhergo wuu lulmoonaya, sababta oo ah calooshan ayaa u baahan inay shaqo badan qabato. Si ay shaqo badan u qabato waa in tabar badan la geliyaa. Markaa dhiiggii maskaxdu ay u baahnayd wax badan baa loo soo ixaalaynaya xagga caloosha. Rag calooshi la ciyaariyo ciilkama kora u daran. Hadday calooshun aad ka shaqayso sida bahaa'imta, ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru madwan lahum, sooma odhan. Haddii hamigaaga iyo qamigaaguba caloosha uun uu noqdo, ogow maskaxdaadu way hagaasaysaa, maskaxdaadu way hagaasaysaa. Marka calooshan in shaqada laga yareeyo si maskaxdu ay u noqoto maskax waafi ah. Naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuc wa idaa akalnaa laa nashbac. Annagu qowm baan nahay haddaan muslimiinta nahay, laa na'kulu xataa najuuc, ilaa calooshii qaybtii hore ay dhammaato cunto kale kama dabageyno. Haddana markaan wax cunays nidhaahno, waidaa akalnaa laa nashbac, haddaannu cunto u dhaqaaqnana caloosha dee kama shaqayno, maankaan ka shaqaynaynaa, maskaxdaan ka shaqaynaynaa. Marka qofka bini aadmigiihi inuu caloosha buuxiyo maaha, waa inuu maanka buuxiyo iyo maskaxda. Maskaxduna waxay ku buuxsamaysaa inaad xaqeeda siiso. Likulli shayin lahu xaqa. Marka waxaa ii geeyey waxaas waxa weeyaan waa asimna, waa buurnaanta. Buurnaantu waa cadowga bini aadmiga weeye, waa cadowga maskaxdeenna weeye, waa cadowga xifdiga weeye. Marka qofka muslimka ahi wuxuu maskaxdiisa uu siday tahay uga faa'iidaysan karaa marka uu calooshiisa qadiyo, marka uu calooshiisa qadiyo ee calooshiisa wax yar uu ku rido luqaymaat yuqiimu sulbah, waslado dhowr jeera oo ku yacni dhabarku inuu tooso uun uu u baahan yahay. Laakiin haddaad sida bahaa'imta uun aada liq uun tidhaa, afka iyo gacantu ay kala joogsan sida diirta, waxay noqonaysaa marka inaan adiga adaa isaga soo horreynaya cadowgaaga. Marka ha la iska ilaaliyo baruurta, ilaa iyo jinsigiiyo dareenkay qayb ku leedahay taranta. Qodobka toddobaad ee dacfuljinsiga keena ee laga dawoobi karo waxa weeyaan annawm almutaqatac. Haddii qofku aanu hurdada si fiican uga dhergin, ee markuu waxoogaa hurdaba uu baraarugayo, markuu waxoogaa hurdaba uu baraarugayo, dhib badan bay ku keenaysaa. Annawmu subaat, hurdadu waa nasiino weeye.
Haddii maskaxdu ay xaqeedii nasiinada weydo, waxay keenaysaa iyana ay jamuuc kugu noqoto, inay amar diiddo kugu samayso. Markaad xaqeeda siin weydo, inay iyana amar diiddo kugu samayso. Oo idinkii garanaya labadii saxaabi ee mid uu habeen oo dhan soo jeedayey, ee saxaabigii kale Salmaan binu Faris intuu la seexday, haweentu ay ninkuu saaxiibkee qabana ay uga warantay, ee habeen oo dhan toosayo mar walba lahaa war seexo, weli ma gaadhine, war seexo, weli ma gaadhine. Markay wakhtigii daakiraadda dambe ay gaadhay buu yidhi, haddaba kac iminka, iminka kac, hadda ay cibaadadii salaatuleylku kuu furan tahay. Warkii buu nebigu maqlay markuu Salmaan ku lahaa ninkan, wa inna linafsika calayka xaq, war naftan iyana xaq bay leedahay, haddii xaqeeda aada duudsido dee dhinac bay ka rarmaysaa. Markaa ruuxa muslimkii wuxuu u baahan yahay si uu kaalin uga buuxiyo muslimiinta inuu maskaxdan nasiinadeeda xaqa uu siiyo. Haddii markaa hurdada aad ku yarayso yarayso oo aada u googoyso, adigana way kuu googoyn doontaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa waraabe daalay dirirtiisunbaa loo tagaa. Waxani waa xaydh yaroo cad oo meesha dhex fadhida. Haddii iyada aad ka dayn weydo canaadka oo soo jeediyo habeenkaama tegin taasuna aad hayso, wax allaaliya waxaad soo lilaynaysay waxaad kordhinaysaana aanay jirin, oo sidaa noloshaada aad ku caarcaariso, adigana marka dambe waxay kugu keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo aanad hadhow mahadin doonin. Markaa ruuxu inuu xaqeeda siiyo hurdada. Weliba maanta adduunyadu aad bay uga qaylinaysaa hurdadan xilliga dambe la seexanayo. Waxay yidhaahdaan habeenka marka 12-ku kala rogmado, waa cilmi baadhisihii ugu dambeeyey hadda ay soo saareen. Habeenka haddii 12-ku kala rogmado waxaa bilaama riyooyinka. Mar haddii 12-ku, ama iminka seexo 12-ka ama kowda seexo, mar allaali markaaad seexato hadday 12-ka dhaaftoba waa inaad la bilowdaa riyo ilaa inta salaadda ay gaadhayso. Haddii ay riyo bilaabantana macnaheedu waxa weeyaan maskaxdii haafan haaf bay u shaqaynaysaa. Laakiin haddii 12-ka iyo wixii agagaarkeeda aada seexiso nafta, saacadaa jira laydhaha hurdo dakhar, oo qofku uu gelayo hurdo muudh ah oo fog oo camiiq ah. Hurdadaa weeye hurdada faa'iidada ku jirta, waana ta uu nebigeennu inagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad salaada cishaa'i tukataan, alxadiid bacda alcishaa'i makruuh. War salaada cishaa'i wixii ka dambeeya sheekadu waa mamnuuc, waa karaahiyo. Ee salaada cishaa'i markaad tukataan iska seexda. Waxaa suurtagala haddaad saa caadaysato in labada ama saddexdaba ay kaa dhammaato hurdo oo aad si fiican u seexatay, cibaadadiiyo waxaad qabsanayso o dhani markaa ay kuu islaaxaan. Marka iyaakum wa iyaakum asahar, waxaan aada iyo aada idinkala dardaarmayaa asaagiin aa wax la qaybsataane soo jeedka habeenkii, saamaleylka habeenkii iska ilaaliya. Caalamku way yaqaaniin shaqada habeenkii la qabtaa inay qofka hadime ku tahay. Ruuxa habeenkii shaqeeyaa wuu ka mushahar badan yahay ruuxa maalintii shaqeeya. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Maalintiibaa Ilaahay shaqada ugu talagalay, waayo waxay og yihiin ruuxan habeenkii shaqeeya gunno badan baa la siinayaa. Wuxuu cunayaa waa caafimaadkiisii buu cunayaa, caafimaadkiisii buu cunayaa. Sidaa darteed baa 4ta saacadood ee maalintii la shaqeeyo iyo waxaa isku qiimo ah labada saacadood ee habeenkii aada shaqayso. Dadkan maxaan ku dhaha maskaxda qofka bini aadmiga haddii daraaseeyey, waayo waxay leeyihiin caafimaadkiisi buu cunayaa, wakhti dhow ayuu ku noqonayaa qof howlgab ah oo aan shaqayn karayn. Marka waxaa muhiim ah, naxnu almuslimuun diin baan haysanaa, caafimaadna aan lagu gaadhaynin, cibaadana aan lagu gaadhaynin, towxiidna aan lagu gaadhaynine, in qofka muslimkii habeenkii hore u seexdo. Haddii taa la diido, caaqibadeeda dhaqsaa loo dhadhamiyaa. Waxay ugu talagaleen gaalo in aan habeenkii la seexanin, interneta iyo Facebookyo iyo jiniya jaan bay inagu soo daayeen. Midba mid buu kuu dhiibayaa, midba mid buu kuu dhiibayaa. Waa waxaa la waa tuugga wakhtiga xada, baalkan mobilka loo idhaha waa tuugga wakhtiga xada wey. Marka mawduucba mawduuc buu bal kana le eeg, kana le eeg, kana le eeg. Dabeedna waxaa laga yaabaa in saacadaba aana dareemayn oo aadhaadayna ku dhaafaan. Marka waxaan aad iyo aada uga qaylinayaa oo aan ku dardaarmayaa weliba siiba da'yarta inay habeenkii hore u seexdaan, hadday rabaan inay mustaqbal fiican abuuraan, hadday rabaan maskaxdoodu inay caafimaad qabto, oo maskaxda caafimaad qabtaa wax soo saari karta. Markaa ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin, dareenkiisa awoodeed ee raganimo iyo dareen kastaaba wuu lumaa. Qodobka sideedaad ee dacfal jinsiga ku keena dadka rag iyo dumarba waa atadkhiin, bahalkan sigaarka ah ee habaarqabaha ah. Baharkaasi meelo badan buu dhibaato ka keenaa oo dhakhaatiirtu in badan ay ka qayliyaan, oo anigu in badan waxaan ka digaa ruuxa mudakhinka ah ee sigaariya cabka ah marka uu dhinto ee la maydhayo, haddii aa arki lahaydeen cibra idin kordhi lahayd. Mar allaaliya markaad istidhaahdo u maydh meydkaa, shafkiisa iyo laabtiisa haragga saaran gacantaadu soo raacaya, markiiba gacantaadu soo raacaya. Wuu bislaaday, wuu bislaaday. Mar allaaliya markay nafta kala hulleelaan ay naftu ka jalagu tidhaahdo, sanka iyo afkaba wuxuu ka keenayaa maalay qadhmuun qadhmuun qadhmuun, oo ruuxaa maydhayaa inuu u duceeye iska daaye, allow mar un kafankama iska gelisaa, wuu isleeyahay, allow mar un yaa kaa ooda maalayda ninkaa ma ruuxa ka soo baxaysa. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Waxaad arkaysaa bal inay dareenku ka maqan yahay, marada uu ku dhidido hadduu hal maalinka tabaanka sudho, maalin labaad kuma noqon karo, isagii baa isu uraya. Wallaahi marada uu xidhay isagu een cid kale ku dhididin, hadduu dareen leeyahay, mar allaali markay laba maalmood sugnaato hadduu soo qaado oo uu ursado, madaxaa lagu dhufanaya. Waa isagii, isagiibaa kala khashaafaya. Marka bahalkaasu dhib badan badan buu ku hayaa khalqiga. Xataa kuwa sameeyabaa dheegga waxay kaga soo qorayaan waa sun haddaad u badheerayso, naf yahay jiidh ama ka joog jar baa kaa horreeya. Marka sigaarku waa sun dilaaya, weliba si aayar aayara buu qofka u dilaa, si aayar aayara buu ruuxa u dilaa. Waxaa la yidhaahdaa fii kulli sana ilaa iyo 4,500,000 oo ruux ayaa sababta sigaarka u dhimata. Ilaa 4,500,000 oo ruux ayaa sababta sigaarka u dhimata, ama dhiikar ha ku keeno, ama sanbaba xanuun ha ku keeno, ama kansar ha ku keeno, ama cudurro kaleba ha ku keeno. Waxaana ka wada warqabtaan oo in badan culimmadu inoo sheegtay in qaatila nafsihi laa yadkhulu ljanna, ruuxa naftiisa dila janno ma gelayo. Weliba wuxuu naftiisa ku dilay baa cadaabka marka naarta la geeyana lagu ciqaabi doonaa. Wuxuuna ka mid noqonayaa mubadiriinta haddii alla yidhaahdo maalkooda daadaadiya shaydaanka la saaxiiba, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. War sigaarkaasi nolosha oo dhan buu calwiyaa, nolosha oo dhan buu kuu qadhaadhaynayaa. Ruuxa kula nooli kuma ag fadhii karo. Wuu soo cabbayaa, masaajidkuu kula soo gelayaa, kaaha afkiisa ka soo baxaya mararka qaarkood baad yalaalugoonaysaa wallah. Weliba marka uu intuu sigaarka soo cabo soo luqluqdo waa markuu ugu sii qarmoon yahay. Markuu sigaar cabo oo la luqluqdo, ama intuu sigaarka cabo uu kala bakhtiisto, taa uu kala bakhtiyey mar labaad hadduu shido oo isticmaalo, qadhmuunka afkiisa ka soo baxaya ilaahay baa yaab kuu keenaya. Marka atadkhiin waxaa ku jira maaddo daamur la yidhaahdo, qatraan baa ku jira. Qatraankaasi waa ka marka uu dhinto sanka iyo afka soo buuxinaya qadhmuun qadhmuun qadhmuun. Raaliga hada wakhtigiina waan idinka qaaday.
Iimana dhamma asbaabtii keenaysay haddii ala dacfu aljinsiga asbaabtii keenaysay, wakhtigiina waan dhaafay. Halkaasaynu kasii wadi doonaa cashirkeena insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا قومنا هبوا